Gabadhan waa gariira, shaqo kuma laha. Muuqaalkaa share gareey. War gabadhan dadka ku dhegan ka leexda ayaa leenahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadha ummadda Soomaaliyeed, quruxdeeda ayaa laga xun yahay. Habeenka kan caawa haddii aad taageersan tahay hablaha Soomaaliyeed, muuqaalkaa share gareey. Baryahan waxaa baraha bulshada ama suuqaba la soo geliyey dad sheegaya gabadha ama ku tilmaamaya waa gariira. Subxaan Allah, ha gudbi, share gareey. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maanta garab kaaga baahan. Gabar walba oo Soomaaliyeed rag ayaa u gafo, rag ayaa u gafo. Hore haddii aad ogeeda in gabdhaha la guwo, markan waxaa la bilaabaya in gabdhaha Soomaali la beegsado. Gabadhan walaasheena aan garab istaagno, gabadhan walaasheena ah xumaatada ha laga daayo, gabadhan walaasheena ah taageer, share garay, like saar, comment qurxan ka bixi. Habeenka kan caawa dadka u gafaayo waxaan leenahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa soo dhow, ha gudbin adigoo share garaynin. Walaashaa waaye, dhiirigeli, waa gabar Soomaali. Waryaa isha bacarka biyaha maayada, quruxdeeda ayaa ka maseersatay. Asmo waa gabadhii Facebook iyo TikTok la wareejina oo dadka qaar ay dhahaya waa gariira. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalkaa share garay si uu meel dheer u gaaro. Qof walba oo gabar Soomaali sharafteeda ilaalinayo, gabarnimadeeda in loo gafa aan ogoleynin, mar walbana dhiirigeliya hablaha Soomaali, ha share garee. Kuwiin istakeed, soo dhowow.
Waa dhawah walaalkay macaan. Gabadhan horta gabar Soomaaliyeed waaye. Qof gabadhan u jeedo oo dhaha waa gariira waa eg tahay oo nin rag eh, ani waxaa dhihi lahaa dad waalan waa indhay laayihiin.
Aad iyo aad.
Qofka biniaadinkana waxaa wuxuu raadinaya dhaliiluu raadinaya intaas.
Horta waxaa la halka qof afarta qof uu eg adduunka laga helaa haddii la wareego.
Face ahaan, laakiin gabadhan dumar waa midda kaleeto. Qofka biniaadinka cayilka iyo caatada Ilaaha haayo. Qofkan dumar waaye. Asma waa gabar Soomaaliyeed. Horta gabadhan sidaan u kala kacsan oo quruxda badan oo isteelka leh, ma fahantay? Cabaaryaha gaadaha daqoonanayda markaa socoto laafyaha. Heesaha loo qaadaba gabdhahan. Murtiyaa naga horeysa annaga. Soomaaliya indhaha yaa la istirin. Gariiray waa nin rag ah, gabadhaana Asmaa la dhahaa. Waa gabar Soomaaliyeed.
Soo dhawow, Asma.
Aan dhowahay.
Dhibaato aa la kulanta ma jirta?
Horta dhibaato aa la kulmo waa arkay. Waxaa u malaynaya dhibaatadaas horta caanimada ka hor weeye, bas waxaa dareemay inaa caan ahay.
Magaalka ma mari kartaa?
Magaalka markaan qof kasta arko ama arko, wuxuu ku dhahaa gabadhan gabadh gariirayo oo eked wey. Horta gariirayo waa nin adeerkay ah. Horta toddoba qof oo isku eg baa adduunka jira. Waa nin inadeerkay ah, anana gabar inadeertiisa baa ahay. Dadkan balbaadada iyo beenta iyo waxa Xumaatada wadana ha iga joojiyeen.
Iyo xumaatada. Dadaa dhahay Gariiraay aa Garawe ima dadkaas.
Aad iyo may anigu Garow waan joogaa, reer Garowaaba ahay, ma fahmaysaan?
Aad u
Marka waxaa leeyahay dadka xumaanta wada, xumaanta inta wanaagsan baa anaga naga badan, ma fahmaysaa?
Ku soo wac ma
Oo catooshoo meeran dad badan baa isoo wacay oo yiri qofkaasaad u egtahay. Horta anigu qofka ma eki, haddaa u ekayn horta dadku isku wada egyihiin.
Waa wiil Soomaali.
Waa nin Soomaali, waa nin inadeerkay, ma fahmaysaa? Dadku waxay ka sheegayaan dee isaga u taallaa. Laakiin anigu wuxuu ii yahay iyo waxa anigu ka aqaano keliya uun baa ka hadli karaa. Ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay anigana yaan laygu gafin. Aniga TikTokayga qofkii rabaa inuu soo barto Asma Sanaag baa igu qoran, ma fahmaysaa?
Taa caan bixin magaalada Garowe waa iska lugay jirta, hadda lugtii waa kaa xirat, ma dhihi kartaa?
Maya, muddo horta 5 bilooda ninkaa waa la daba waday. Hadda maaha fiideo hore aan dhar xayeysiinayo baa lasoo qaadqaatay, dad badan oo caana baa soo qaatay fiideogaas. Horta waa iska damay. Haddana haddeer maalinka dhawaad baa timi niyo anu qof dumara baa ahay. Waa lay arkaa.
Intay kaa arkeen?
Waxay iga arkeen dad TikTok baan soo dhigay, anu TikTok baan isticmaalaa.
Waxaan leeyahay gabadha caanimadaa soo doona.
Aad iyo aad, saaca laga bilaabo caan baaba ahayba.
Hadda waxaa leedahay intay igu mashquusho waa mahadsantihiin dheh.
Aad iyo aad.
Soomaali marba hadday kugu wada mashquusho ee saas u buuniyaan, waxaa tahay adiga leefarkii lagugu talagala waa taagantahay.
Oo ku wadwado. Aad iyo aad. Maya, anigu waxaan aaminayaa inaan qof caan ahay, ma garatay? Maadaama lay haday, waxaa la inta waa shar markaa tahay qof horu maray.
Gabadhan dabarka leh oo ilkaheeda dabarka leeyihiin oo saas gaadaha iyo cambaaryaha leh, ma dhahdeen
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
waa gariira. War gariira nin rag waay, ka leexda ummadana islaamka.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay gabadhaa walaasheen ah waa buunbuuniseen, ma xumo, waa soo dhaweyseen. Siday sheegtay ciwaan TikToka jira ay leedahay. oo Asma Sanaag ugu qorantaa, ciwaankeedana weli dhaqdhaqaaq kama socdo.
Asma Sanaag ugu qoranta. Aad iyo aad.
Qalad bo.
Qalad waay ee Soomaali.
Anoo caan noqdo in dadka lagu kala kacsan, aniga la kala kiciyo, boqolka kee laygu tuuro waay saan caanimada dira. Markaa waa mahadsanti baynu oranaa, laakiin waana i caydeen. De waxna inikama hayo, flow iyo dhacna inikama hayo.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay warkii saasaan kusoo gabagabeeyey. Marka waxaa leeyahay laga dhameeyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, horta qofka bini'aadanka ah looma gafo, sinjiyadiisa, abuuristiisa laguma xadgudbo.
Dadka gabadhan u gafoorta waxaa le Ilaahay ka cabsada. Isla markaana waxaaba dhihi karnaa wacaanimadii oo socoto ayaa iridda u soo gagaraacday oo soo raadsatay.
Aad iyo aad. Tan labaad, hilibkan haddaa aragtana gabar lagu koriyey baana guri hoodana ka soo baxday oo aan beris dhex karisa lagu korinay, barwaaqo lagu kordhiyey oo aan gaajo lagu kor oo habeen gaajo aan arkin.
Oo gaajo ah.
Marka maasha Allah ii dhahad.
Istakiinay gabadhaas siday sheegtay reer tawareed maaha.
Maxaa lahay?
Aad iyo aad, waaba iga muuqataaba, waaba iga muuqataa nimcadii, waaba iga muuqatee.
Heesa hadda kor maxay ahayd?
Way fahmaysaa. Marka waxaa leeyahay guri nool baa guri fiican baa kusoo koray. Marka waxaan leeyahay halayaan lay cawriyin.
Fariin u dir shacabka Soomaaliya.
Shacabka waxaan leeyahay, anigu ninka in adeerkay umeeki hortaan isku egna, waa nin in adeerkaya, laakiin baa meesha taalla waxa xumaanta iyo waxa qurunka komitiyada kusoo qoraysa in adeeryaalo Malaa'ig haa, malaa'ig baa labadiina garab saaran.
Iyo aflagaadada. Soona soo dhow.
Soon baana soo dhow, bishii Shabcaan.
Ee walaa Arooskii lagu yaacay.
Inkastoo maya, anigu arooska kuma jiro, ma noqonayo soomaa ma noqonaye. May, anigu marka kalean sugaya, hadda soomaa ma noqonayo, ma garat.
Faaduma soo qaad ma noqon.
Ma noqonayo, ma noqonayo. Markii kale aba iga badan, maxaa faan soo qaad noqonaya? Marka waxaan leeyahay raggana ha ka dayan dumarka maalinka bisha kaliya guursanaya.
Gabadhan waa ujeedaa, ma ahan gabdhaha reer tabareedka oo lagu soo koriyey. Marka alaabta soonqaadka oo bisha soonqaadka laisku moodayena wuxuu sheegaya la iska ilaaliyo. Gabadhana sida sheegaya soonka markii laga baxay guursan doontaa.
Aad iyo aad.
Nafaqadaana dad bay la wadaagi doontaa.
Laakiin hadda riyaan Laakiin anigu mid baan ku mid Catoosh wuxuu wadaa anigu kama ma fahmin, laakiin anagu haddaan dumar nahay sida magaceedoo
Fiiri, lacala gabar caataa isdagaashay.
Wiishna ma
kale wiishna weli ma gaadhin. Hoos waxaanaba u gaadhin de wiish markii la gaadhay waxaan u malaynaya qofkaas waa qof dhintay.
Dad baa hadda soo dad baa hadda soo qori doona adii Catoosh, baarakallah.
Ma fahmaysaa? Ah, dad baa soo qoray Catoosh nin raga weeye. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ninka ragga ana dee lama yaso.
Maya.
Ma fahmaysaa?
Yesma ma baahanba, yesma meesha ma taalo.
Gawar boqortooyo waa gabadha.
Waa kaas.
Markaa gawar boqortooyo ta waa iska
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laa ilaaha illa
Hablaha Soomaaliya dhan waa salaabayna meel walbay joogaan.
Qalbigaa ka taabatay ninka.
Yah.
Soo maaha? Marka waxaan leeyahay dad baa dhow maanta waxaan soo committee waxaan ku arkayay qofkii Catoosh hela nolosha u kala kacaysaa. Taasaan committee ku arkay, ma fahmaysaa? Marka noloshu dee qof bini aadan oo walba oo guursada, horta guurku waa risaaqad. Gabadhii Catoosh qofkii guursada dee risaaqadiisuu qabaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Anigana horta waa wiil walaalkeen, walaaltinimo isku baranay. Dee haddii meesha calaf yimaadana dee qof inii sheegi mayna, odhan mayna calaf baa yimi.
Marka waa arkaysaa gabadha waa gabar laandheera ah, Garawa degan, Garawa ku dhashata, ku soo barbaartay, intaa ku dhammaatay. Soomaali weyn aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Gabar boqortooye Asma, dhammaantiin muuqaalkan commentiga caawa ha lago kala
Maya, mid baan kaa garanaya. Anigu horta Garowe waan joogaa, waxbaan ka bartaa. Anu reer Sanaaga baan ahay, magaalada Badhan baa ku dhashay.
Waaweynka.
Sanaag weyn baan u dhashay, gobolka Baran baa u dhashay, ma fahmaysaa?
Aad.
Garowana de waa magaalo caasimeed oo la wada joogo, wax laga barto oo laga shaqaysto oo saasaan ku leeyahay.
Aadaa u mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Catoosh, sidoo kale Asma.
Waa maalinkii igu horey horta, waana mahadsantay. Waa maalinkii igu horreysay aan page-kaaga ka soo muuqdo, wax badan aynu is aragno. Maantana waxaa keentay dee waxa siriinantii walaashaada waxa laga wado, bal dadka ka deji. Taana waa kuugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Kaameraanka Istakiin, kulligiinba waa mahadsantihiin. Marmaankayga gacanta fudud oo gacantiisa maaha gacan kale aanaba jeclay in laygu duubo, waxa ku leeyahay waa mahadsantahay 100%.
Asxaabta hayehe, maxaa ka bedeli kartiin meeshaan?
Waa kaas.
Bye.